Wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, ugu horreyn waxaan idinku salaamay mar labaad salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si kooban haddii aan uga hadlo taariikh nololeedkayga, anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Gallaadi ee ku taalla dalka Itoobiya, xilli dalka uu ka jiray Soomaaliya kelitalisnimo. Waxbarashadeeda asaasigaeed waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho, halka waxbarashada dugsiga sare aan ku dhammaystay Puntland. Waxbarashada heerka jaamacadeed waxaan ku qaatay Cusmaaniya University ee dalka Indiya. Muddo 14 sano ah in ka badan waxaan ka soo shaqaynayay arrimaha amniga. Waxaan aqoon wanaagsan u leeyahay sugidda amniga iyo dhisidda ciidanka. Hadafkaygu, mudane guddoomiye, mudanayaali marwooyin, hadafkaygu waa inay Puntland gaarto horumar dhaqaale, siyaasadeed, siyaasad loo dhan yahay, amni sugan, si loo dhiso kaabayaal dhaqaale oo shaqaynaya. Himiladayda: xaqiijinta dimuqraadiyad shaqaynaysa, nabad ku wada noolaansho, midnimo waarta iyo horseed horumar leh. Lafdhabarta siyaasaddayda: hubinta dastuur iyo qaabdhismeed siyaasadeed oo dheelitiran una qaybsan saddex qaybood ee dowlad saddexda qaybood ee hay-adaha dowladda ee sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta, oo ka madax bannaan tiirka ugu weyn oo ka madax bannaan. Lafdhabarteeda siyaasaddeedu hubinta dastuur iyo qaabdhismeed siyaasadeed oo dheelitiran una qaybsan saddex hay-adood ee dowladda ee sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta, oo kala madax bannaan. Tiirka ugu weyn ee siyaasaddaydu waa la dagaalanka iyo dabargoynta musuqmaasuqa noocyadiisa kala duwan. Aasaaska siyaasaddaydu waa doorasho qof iyo cod. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, haddii aad codkiinna igu taageertaan, hadafka koowaad ee dowladdaydu hirgelinayso waa in aan kalsooni iyo rajo ka abuurno shacabka Puntland, iyadoo aan samayn doonno sidii loo socodsiin lahaa barnaamij dimuqraadiyadda ee qof iyo cod, taas oo ka maran boob, ku tagrafalka dastuurka iyo ka macaashidda dimuqraadiyadda. Sidaad og tihiin, waxaan qayb libaax ka ahaa urur siyaasadeedka Mideeye, oo ahaa ururkii ugu shacbiyadda badnaa uguna baaxadda weynaa ururada Puntland. Laakiin nasiib darro, rajadii shacabkeenna waxaa soo afjaray damacii shakhsiga ahaa ee madaxweynihii xilligaas, maantana doonaya in mar kale la doorto, isaga oo majara habaabiyey dimuqraadiyaddii. Tallaabooyin guud. Mudane guddoomiye, mudanayaali marwooyin, haddii aad codka igu taageertaan, xukuumaddaydu waxay qaadi doontaa tallaabooyinka soo socda. Kow, inaan dhiso haykal dowladeed oo dhaqankiisu yahay isla xisaabtan iyo wadatashiga dadweynaha. Labo, dib u habeen iyo xoojin lagu sameeyo qaybaha amniga, oo amnigu noqdo mid u shaqeeya dadka ee aan loo isticmaalin cabsigelinta dadka. Saddex, xaqiijinta madax bannaanida garsoorka, sarreynta sharciga iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Afar, dib u habeynta nidaamka waxbarashada si fursad loo siiyo dhallinyarada maanta inay helaan fursado ay dalkooda uga shaqayn karaan. Hadafkayga dhaqaalaha: si Puntland ay u hesho dhaqaale sugan oo ku filan, waxaan hirgelin doonaa tallaabooyinka soo socda. Kow, in kor loo qaado maalgashiga iyo mashaariicda horumarinta dhaqaale ee wax soo saarka dalka si loo xoojiyo fursadaha shaqo abuurka dhallinyarada iyo xirfadleyda. Labo, in la qorsheeyo hab ay Puntland uga faa'iidaysato khayraadka baaxadda leh ee ay leedahay, iyadoo la dejinayo siyaasad fog oo looga faa'iidaysanayo kaabayaasha dhaqaale. Saddex, howlgelinta warshadaynta iyadoo lagu bilaabayo warshadaha yaryarka si loo kaafeeyo baahida ku salaysan warshadaynta yaryarka. Afar, in la mamnuuco badeecadda dibadda laga keenayo haddii ay jiraan isla noocyada badeecaddaas oo kale dalka gudihiisa lagu sameeyo. Shaqo abuurista iyo horumarinta xirfadaha. Dhalinta jaamacadaha iyo dugsiyada ka soo baxa Ma helaan fursad shaqo. Si arrintaas wax looga qabto, qorshahayga waxaa ka mid ah inaan abuuro barnaamijyo aan ku xoojinayo shaqo abuurista. Waxbarashada. Kor u qaadista awoodda bini'aadamku waa waxbarasho. Himiladayda waxaa ka mid ah inaan horumariyo waxbarashada si Puntland ay ula jaanqaaddo isbeddelka teknolojiyadda casriga ah, warshadaha iyo dhaqaalaha. Waxaan ballan qaadayaa inaan xoojiyo saddexda heer ee waxbarashada asaasiga ah oo kala ah waxbarashada hoose, dhexe iyo sare. Amniga Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad codka siisaan, waxaan dhisi doonaa hay'ado casriyaysan ee amniga Puntland si aan u hubinno ammaanka Puntland. Abuuritaanka daryeel caafimaad oo qiimo jaban. Waxaan xoogga saarayaa sidii shacabkeennu u heli lahaa daryeel caafimaad oo ku filan baahida caafimaadka bulshada. Siyaasadda SSC Khaatumo. Bulshada SSC Khaatumo waxay soo mareen dhibaatooyin xooggan oo ay u geysteen Somaliland. Bulshada reer Puntland oo isku dhan ah waxay naf hurnimo leh uga qayb qaateen halgankii dib u xoraynta gobolka Sool. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ah Asad Cusmaan Cabdulaahi in aan halgankaas qayb weyn ku lahaa oo si dhow ula shaqaynayey dadka xaq u dirirka ah. SSC Khaatumo waxay wajahaysaa khatar weyn marka la eego isbeddelka iyo heshiisyada gobolka ka dhacay ay Somaliland gashay. Sidaas darteed waxay u baahan tahay in si wada jir ah loo wajaho khatartaas oo ay ka wada shaqeeyaan SSC Khaatumo, Puntland iyo dowladda federaalka. Haddaan xilka qabto, waxaan si cad u garab istaagayaa sidii uu ku guulaysan lahaa maamulka dadka deegaanka ay samaysteen, anigoo diyaar u ah inaan ka taageero dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, mar kastana ixtiraami doona go'aammada waxgaradka iyo hoggaamiyaasha dadka deegaanka ah. Dowladda federaalka ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, dowladda federaalku waa wax la wadaago iyo wax la kala leeyahay. Wixii la wadaago waxaan kala shaqaynayaa dowladda dhexe iyo ciddii kale ee ay naga dhexayso, si waxa aan leennahay aysan uga baaqan dowladda dhexe. Waxaan aan gaar u leennahay annaga ayaan u tashanayna, annaga oo kaashanayna dadkeenna khibradda leh. Xuduudaha iyo soodnimaha qaranka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Waxaan ku taageersanahay oo aan garab taaganahay dowladda federaalka Soomaaliya ilaalinta dhammaan arrimaha la xidhiira xuduudaha bad, berri iyo hawada Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad xilka ii doorataan, waxaad iga helaysaan saddex arrimood. Kow, waxaan noqon doonaa madaxweyne aad mar kasta heli kartaan oo albaabkiisu furan yahay, idinka oo aan soo marin xigto, jees ama koox kale. Labo, waxaad igu ilaalin doontaan sharciga oo aad igula xisaabtami doontaan. Waxaan hor imaanayaa baarlamaanka markii aad ii yeertaan, aniga oo aan ka xanaaqayn su'aalo aad i weydiiseen. Saddex, ma noqon doono madaxweyne koox ku xayndaaban tahay.
In ciidamada amnigu waa inay joojiyaan, lama ogola wax saxabaa iga raala soco.
Saddex, ma noqon doono madaxweyne koox ku xayndaaban tahay kuwaas oo dadka iga xigsada. Ugu dambayn, baarlamaankii idinka horreeyey waxa uu ka marakacayaa wixii dhacay 5-tii sano ee tagtay, sidaa xaaladdu ahayd iyo ku tagrafalka awoodeed oo taabtay qaybihii kala duwanaa oo uu ugu horreeyo baarlamaanku. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay isbeddel dhab ah. Maanta waxaa gacantiinna ku jira masiirka Puntland. Waxaad haysataan fursad lagu sixi karo wixii Puntland ka qaldamay. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa in aad codkiinna igu taageertaan si aynu u wada hoggaaminno Puntland cusub oo tusaale u noqota dalka intiisa kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.